Waayahay guldayaal, haana soo bahayna lundurkan haan ku door kuroneen kolko kala ka dhawaada lundurka fidsan. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qasriga madaxtooyada beledka Baydhabo ka qaabila wafdowga ee wakiilka Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya wafduusu hogaamiyo Isaaq Nadaara iyo nin fiiriye.
Hayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garanya qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ka qaabili wakiilka Qaramada Midoobay ee qaabilsan Soomaaliya Ambassador James Swan iyo wafduusa hogaamiyay oo howlo shaqo ka diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Walhay Lafta Garanyo Ambassador James Swan ya kulan shooyo isku xog wareysadii xaaladda guud dalka usub marahaya dhinyalka amniga, siyaasadda iyo mashaariicda shilgadiisan ee Qaramada Midoobay iyada kula shaqeeysa dowladda Koonfur Galbeed iyo umuuro bani'aadamnimada. Kulankan saas xaata wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan ee ka bogaaday geesiyaalka ciidamada qalabka sida sidiyo dagaalka aan kala jaran kooxda Al-Shabaab iyo guuleeyo ku hooyeen, usoona tilmaamay intii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dowladda Koonfur Galbeed uu garabka sii doono howlgallada la kabacsado kooxda Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 30-ka bisha Abriil, waxaana soo booqday SRSG-ga Ambassador James Swan oo noogu yimid caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Wada hadallo dheer iyo arrimo badan oon ka wada hadalnay yaan rabnaa inaan inta ka sheegno. Runtii booqasho muhiim ahay ahayd. Waxaan soo dhaweyneynaa wafdigiisa iyo SRSG-ga imaatinkiisa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, humanitarianka iyo security-ga, saddexdaba waa ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab, loogana shaqeyn lahaa si midaysan sidii amni loogu helo dalkan, loona howlgalladana loo xoojiyo yaan ka hadalnay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, si loo helo siyaasad midaysan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada dhan tahay, lana xoojiyo wada hadallada iyo baaqi madaxweynaha uu ku baaqay in arrintaas ayadaa la xoojiyo, dadka Soomaaliyeed siday isugu imaan lahaayeen oo loo midoobi lahaa, siyaasadda iyo amnigaba loogu midoobi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha gargaarka iyo developmentiga iyo mashaariicda iyo horumarka socdo in lasii xoojiyo oo horey loo qaado. Intaba si fiicanaan iskaga afgaranay. Iyo doorashooyinka soo socdana in la xoojiyo loona diyaar garoobo. Waxaana sheegnay inaan diyaarnahay wax kasta oo maanta horumar ahoo socdana aan hormuud ka nahay haddaan nahay Koonfur Galbeed. Intaba yaan ka wada hadalnay. Aada iyo aada u mahadsan yahay SRSG-ga iyo wafdigiisaba booqashada uuna soo booqday iyo dee wada hadallada qiimaha badan oon wada hadalnay. Mudane SRSG James Swan, soo dhawow, soo dhawow Koonfur Galbeed, soo dhawow Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saawsi Abdirahmaan Saagnadaara, wartelka Arlaadi, Baydhabo.
Tartan ciyaareed laha ka dhawaayay ee xildhibaanada ku mid ahaayeen baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba maamulka cusub ee degmada Diinsoor ee geedka lagu qabday degmada Diinsoor. Awees Bashiir iyo nin fiiriye.
Tartan ciyaareed laha ka dhawaayay xildhibaanada Luul Ibraahim Cumar Daafeedow oo ku mid ah xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha cusub degmada Diinsoor ee gobolka Baay Emed Eedan Ibda, isla marhaantaasina laka dhiirigeliya ciyaartooyda degmada ayaa laka goboday gudood degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ciyaartooyda ku qeyb galay kulan ciyaareedkaas oo habandhakan ciyaar suuradla isla marhaantaasina hayti ciyaar isdhagal bulshooda ah iyo wali la guddoonsiiyey kooxdii ciyaartiga guuleysatay koob laka dhiirigeliyay, waana la koojiyay wada shaqeeyowka maamulka iyo barbaarka degmada Diinsoor. Inka horreyn guddoomiyaha isboortiga degmada Diinsoor Maxamuud Maxamed iyo USA kuduwahi Ciyaartalaha ka dhawaayay mas-uuliyiintan.
Hadda isan argaystaan meesha ku muuqato isaga dhawaashkani. Runtii xildhibaanadan meesun kuma mahadnagnaa. Had iyo jeer horeyna aragni, haddana aragayshna gee inka damboysta, yani in oo guddoonsiistii isboortigii guud ahaan dhalinyarada in oo agab sports oo dhammaystiran iyo tartan on qobad oo maaragtay horeyna ballan qaadiyo, haddana fulusti, insha Allahu tacaala. Melina jir oo joog xildhibaanatiino iyadoo ka mahadsanta runtii wal oo saliyaraashikada maaga xildhibaanimada iyo dadaalka iyo wadda dhalinyarada si idinku warqabta bulshada dhinac kasta, insha Allahu tacaala. Kooxdii guulaystiina, insha Allahu, xulka qayb ka mid ay ugu yahaan, waana guddoonsiisni, iyadoona maaragtay aan ka faraxsanna sida amal farxadda iyo dhalinyarada in wada qaadan oo maamulkiina iyo nala jaro oo xildhibaanatiina deegaanka nala ruogta matalaad dhaba in agta maaragtay atayna karajaashishna waan agtaba, insha Allahu tacaala.
Dhinacay gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Mudane Emed Eedanga Ebda, ya usa wali usa warteelada la wadaagay ini iyo ku gohonta sidii uun ku farahi lahaayeen ciyaartooyda, waana iyo hansaare lahaayeen ciyaartooy suuradle.
Waxaan aad ugu faraxsannahay galabta casuumada ay noo sameeyeen guddoomiyaha dhallinyarta sboortiska. Aan ugu soo qayb galnay galabta runtii ciyaar aad u qiimo badan oo si sharaf leh oo ixtiraam leh ay noo muujiyeen. Runtii aada ugu faraxsannahay. Mana u malaynayninba inay dad laacibina noocan ay joogaan deegaanka, laakiin waxaan risaalo kale u dirayaa degmooyinka kale. Waxaan idin leeyahay waa idiin soo soconaa mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo, dad diyaarsan oo tababaran, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadan ugu faraxsannahay mar koowaad iyo mar labaadba, waana samayn doonaa.
Inka dambeyntii, xildhibaanad Luul Ibraahim Cumar Daafedow yaya sheegtay inay ciidanka faraxsanta ini barbaarka degmada Diinsoor iyo ka azuumaan tartan ciyaareeda dhaha ka dhawaayaw. Xildhibaanad Luul yayana maamulka cusub ee degmada Diinsoor uun kuma hadnagday shaqada fayle durbiyo bilaawmayniye barbaarka ka dhiirigeliday inyo la shaqeeyaan.
Degmadii aan kusoo ku dhashay, ku barbaaray, ee aan wax ku soo bartay ayaan maanta ku suganahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay bahda isboortiga aan mar walba ka daawan jiray, hawada aan kala socday, aan wax badan aan u qabtay, inay koob aan ku tartansiiyo. Maantana aan nasiib u yeeshtay inaan ku sugnaado Ibraahim Boyle Stadium oo wax badan garab soo siiyey dhallinyarada ku yaala degmada Diinsoor. Waxaan uga mahad celinayaa halkan Ibraahim Boyle, Dictor Cadaay. Anigana waxaan maanta ku faraxsanahay dhallinyarta isboortiga oo igu casuumay maantay soo dhoweyn koob ay ayaga igu sharfeen. Waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo, saa ii sharafteen ayaan anna idin sharfi doonaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan bahda isboortiga, intii qabanqaabisay, intii ka soo shaqaysay, intii juhdiga badan gelisay, ugu horeeyay maamulka degmada Diinsoor oo ah wiilal dhallinyaro bah isboorti ah. Waxaan rajaynayaa inay wax badan isboortiga ay horumarin doonaan. Anigana waxaan garab taaganahay oon garab istaag idinkugu samaynaya inaad heshaan stadium oo dhammaystiran, insha Allah biidnihi alkariim. Waadna guulaysan doonaa. Geesiyaalaad tihiina, guulaysta. Dhallinyarada inaad tihiin 30% waa aaminsanahay, insha Allah. 70% inaad tihiin waa aaminsanahay. Guulaysta. Isboortiga ha waaro, isboortiga ha waaro, reer Diinsoor.
Aweystimo warteel karlaadi Baydhabo.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo muddo 14 maalmood in kordhiya diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Maxamed Caskaawiyan Inferior.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qarankii weliba sohdimo iyo weliba ay iclaamiyeen inay muddo 14 maalmood laka kordhiyay waqtiga ka egta diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ku qayb galow doorashooyinka qofyo codka ee dhawaan markaasi ku dhihi doona dalka. Go-aanka guddiga weliba salkuusukhayo codsi ku koy ururadu fadayaan inay markaasi isdiiwaangeliyaan, hana soona daraansan muhiimad yeelayin ku qaybgalowka doorashada iyo weliba sida dardarka kale ee markaasi ku daraarta howlo isdiiwaangelinta codbixiyaalka ee markaasi walaayo dooradayaan. Si la ku-xigada guddiga doorashada, tirada ururada ilaa iyo hadda la diiwaangeliya weliba dirasa ilaa iyo 21, waliban weli jara haano kale markaasi wadaan abaabulkiin ka dambeeya ee markaasi ka buuxiyayaan codsida laga maarmaanka ee markaasi habraaca diiwaangelintiyo. Ururadan iyo weliba ay hogaamiyaan siyaasiyiin caan weliba ay kumid yihiin haano markaasi beriyoonba diyaar garowka jiraan oo markaasi codsadaan in waqtiga diiwaangelinta la kordhiyay si aan ka seegna fursadda ku qaybgalowka doorashada.
Muddan dheerena howlo diiwaangelinta ururada iyo weliba markaasi ha dhamaada doonana 14-ka Meey 2025, waqtigaasoo si toos markaasi laanka gudbi doona xaaladan isdiyaariyowka doorashada golayaasha deegaanka markaasi ku dhihi doona Muqdisho weliba gobolada kale. Dadka Soomaaliyeed weliba maalmo iyo ka jarana jawi doorasho, iyadoona markaasi hadaleyntanka badan ee socotaya eta diiwaangelinta ururada siyaasadda weliba codbixiyaal oo lamadaba xiiso linqow isu sii xoogaysaday. Xeeldheerayaasha umuuro doorashada weliba aaminsan sidii xadiyo howlayo ku dararaan iyo ku baaxad weynyin waa sidii lifalado koray. Welibana xoogo markaasi la helaya sheegaan in tirada codbixiyaalka ilaa iyo hadda laka diiwaangeliyay degmooyinka markaasi howlayo ku daraarta iyo ka dhoweyn boqolaal kun, inkastoo tirakoobka oo faahfaahsan la filaya inay markaasi soo ku baaha hay'adda howluun qaabilsan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Hay-adda amniga degmada Afgooye oo ciidamo horlehan bandhig iyo awaamir culus ka rogay ama hasaari tuugadii dadka isticmaalo daraagiska. Maxamed Xuseen Cismaan ayaa fiiriya.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa Geega Weylaha ka bandhigay ciidamo isku dhaf ah oo ka howlgali doono dhammaanba waxyaha degmada. Ciidankan ayaa waajibaadsi gaarka weyba ayaa sugidda amniga, sidoo kale weybaan dheera ka hortaga wax walba oo walan dhimaaw amniga, sidii iyo gacan birahan ka qabadaan cid walba oo gacan kala jirta wax walba oo qalqalgeliya amniga degmada, sida dadka isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo kufsiga iyo wax walba oo ka horkooya anshaxa diinteena suuban. Goobtan ciidanka laha ka bandhigay wayba goobjoog haaye saraakiisha ciidamada qalabka sida taliyaha saldhigga degmada Afgooye, saraakiisha militariga, taliyaha guudada koowaad ee daraawiishta booliiska, taliya ku-xigeenka nabad sugidda gobolka iyo kan degmada. Ciidankan oo goobta la kala hadlay ayaa wayba awaamiir buuxda la kasiyay gudashada waajibaadso. Ugu horreynba taliyaha saldhigga degmada Afgooye, Dhamme Abshir Macalin Aadan, oo goobta ku hadlay isagoo oo sheegay in ciidanka amar buux la kasiyay isla markaana gacan birayo ka qabadaan cid walba oo ka horkooyaaso amniga iyo weliba anshaxa diintani suuban.
Geedka laka bilaabo lanki habar kufsigo la araga ini la dil, hooba qiraalba liin hela wal dile, maxkamad kale mal sugo, waaran sheena haysan. Hooba taleefan hadda tuug aatu walka dile, wal kale dadku ka kordhiyaas male. Hoob aad habad ridoona habadaas shabaab ini likrido liinka tirgale, hoob dadkun shacabkun aad kirid mismagaadun isku socotan walkii la dagaalame. Marka dadkii shaqadaas qobado lahaay, ciidankii shaqadaas qobado lahaay, yalla sheeni ya saldhigun isku dhaf ee nabad suguud, boliis, military isla jaran. Laka bilaabo saacadun walika damboy amar shee qabtana ini tuug magaaladan liinka argo korn oo koolista liinka argo korn, hashiish dhuug liinka argo korn, habadanka dhigi korne oo habad liinka ridi korn. Saraakiishii amnigin hasla qaadani lankasta tali ururayaasha, tali guutayaasha, ciidamadii waa inay xakamaysadaayan sheegeen haruumajo ka haysadaayan.
Taliyaha guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Xayr Cali, ayaa usna goobtaas ku hadlay.
Hadhowta wiil baa qori magaalada la dhex marayay, qabaa la maagaya ama waxbuu biinaya, waa la dilayaa. Oday baa imaanaya, wiilkaygii baa inta jaalluu leeyahay, ma laga yeelayo waxaas, wax laga dhegaysanaa. Marka qofkii fidno keena waa la dilayaa, waana la qabanayaa. Waanku inta hadduu qabasho diido si toosaa loo dilaya. Hadduu dagaalamo oo ciidanka dabcan uu dilo, intuusa dilin baa la dilaa. Sharcigaana noo banaynaya, waana maxkamadaana la geynayaa. Qof ka daba hadli karana ma ka yeelin annagu maalin walba in dad inti dhibaato ay geystaan hadhowta in la yidhaahdo odayaal baa xagga ku shirayay. Odayaasha, wiilow, odayow, wiilkaa gacanta ka qabso. Maantuu kuu nool yahay, wuu kuu joogaa, wiilkaa gacanta ka qabso si hadhowta aanan anaga idinku aanan iskugu dhicin. Haddeer gacantaada ka qabso, waa maqlaysaa maantay.
Taliya ku-xigeenka nabad sugidda gobolka Shabeellada Hoose, Gaashaanle Maxamed Mukhtaar Xaaji Gacmo Dheere, ayaa wayba ciidanka kula dardaarmay inay inku horeenba laka nabadgalo qoryaha iyo wadadan, isla markaana iyo ka shaqeeyaan sugidda amniga.
Haddii mid shabaaba lasoo qabto ama asoo wax qarxinaya lasoo qabta ama asoo bamba tuuraya lasoo qabta ama la tuhmana, in sarkaalka lagu wareejiyo xarunta nabad sugidda, la geeyo, la baaro, waajibkiisa la gutaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka in shaqo wada jir ah oo hal dhinac u socota oo dowladnimo ah oo Afgoy shacabkeeda lagu ilaalinayo, ummaddeeda lagu ilaalinayo, aad naftiina ku ilaalinaysaan, la idinku seexdo, dadku idin duceeyaan, inaad qabataan idinka rabaa. Marka anigu waajibaadka waxaan idin faraya intaasay ku filan tahay. Dad badan iga dambeeyo oo warkaan rajaynaynaa in waxaas wax ka badan ay sheegi doonaan, laakiin muhiimaddu waxaa waaye inaad isku duubnaataan, hal ciidan ahaataan, Afgooyna tuug iyo shabaab laga waayo.
Gudoomiyaha degmada Afgooye, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe, Yaa ciidanka iyo saraakiisha kala dardaarmay in iyo aan dhimriyaan shacabka.
Waxaan rajeynayaa inay la dardaarmi doonaan ciidanka la diraayo, bulshada lagu dhex diraa. Qof kastaba idinka waxaa la rabaa inaad wax wanaajisaan, ma aha idinka in laga soo cabaado. Kolleyba saraakiilaa yeelan doontaan, si gooniyan ila socon doonaan. Idinka naftigiina waajibaadaa nii saaran, bulshada ku dhex jirtaan, inaad dadkaas inaan lagu reestaan rabo degmada niigu nagaato, maaha in hadhow idinka niiga soo dacwoodo maaha.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdiraxmaan Cali Maxamed Habasweyne oo ugu dambeyn ciidanka la hadlay ayaa sheegay in laga shaqeeyo nabadgelyada degmada.
Waxaa laydin keena meeshaan ood u fadhidaan inaad magaaladan waxaa nijaasada iyo qurunka ah inaad ka suulidaan. Gacan daahir ahana wax suuli karto ayadu dhaqan. Waxaa laydinka rabaa inaad idinku aad isnadiifidaan. Halkan mar haddii laydin keenay, nabad sugid iyo boliis iyo military kalema idin, hal ciidanaa isku tihiin. Waxaa la rabaa inaad saas ka shaqeydaan. Adinka hortiin dhowr degmaa ciidan loo soo sameeya saanoo kale oo isku dar ah. Ciidamadaasu magac fiicanay soo hooyeen. Waxaa la rabaa mid ka sii fiican inaad keentaan. Baraa waa ka mida ciidan isku dhafaa la sameeyey. Magaalada amnigeedii waa xasiliyeen, macnay u yeeleen, iyaguna magacay ku yeesheen. Lama rabo tuugga markii la arko inuu kan ku qabiil noqdo ama kan ku qabiil noqdo ama kan anaa aqaana inaad tirahdaan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad hal far isku noqotaan askaray. Maantii mas-uuliyada laydin saaray degmada Afgooye oo dhan aa mas-uuliyaddeeda laydin saaray. Waxaa la rabaa inaad ka soo baxdaan.
Maxamed Xuseen Cusmaan Macda, Warteelka Arlaadi, Shabeellada Hoose, Afgooye.
Guuldayaal, waliba nool darartana warkii hameynimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka birankana dirahaana weyba kumid ahaa xiisada Indiya iyo Bakistan oo markale irkeyska shareertay. Xiisadan dhexeyta Indiya iyo Bakistan ee markale irkeyska shareertay kureed marka israsaaseen culus laha ka sheegay xadka lamada dal ee ka taala gobolka muranka badan ee Kashmiir. Lamada dal iyo isdhaafsaday eedeymo culus, qof walbana wayba uusa ka eeday in kan kale uusa jabiyay xabad roojoogka 2021-dii la ka helaya. Sida laha kaigday saraakiila difaaca, weeraradan ka dambe way banaa sabeena dhimashada inka yaraan 10 qof oo rayide, meelo tobaneeye kalena iyo ka dhaawacmay ciidamada lamada dhinac yeel ka arkaya dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan, taasoo toobsageleeday dadka deegaanka. Indiya iyo Bakistaan ka eedayin iyo taageeras kooxo xubaysan oo weerar ku fuliyay gudaha Kashmiir iyo maamulaasa. Dhinaca kale, Bakistan iyo sheegtay in ciidanka Indiya iyo si bareeran beegsan tuulooyinka taala Asad Kashmiir, taasoo ka tilmaamay faalgardaro oo lidka ee qaanuunka caalamiga. Qabiilada caalamiga ka digay in kororka xiisada iyo khatarka nagada korta xasiloonida gobolka, maadaama lamada dal yihiin quwado nuclear kale dalalya kamid ah Mareykanka, Shiino iyo Qaramada Midoobay. Yaanka baaqi lamada dhinac inay isxakameeyaan oo weliba wadahadalka ka dhameeyaan khilaafka taariikhiga. Xiisada Kashmiir iyo weli eetoo xal rasmi lanku helna tan iyo xornimadii 1947, waybana la filay in kulamo diblomaasiyadeed dhowaan ka dhiyan beledka Geneva si xalwaara lanka raadiya xaaladda cakiran. Guladayaal, way meelaha kaaf meerana guutaan warkii haminimo Warteelka Arlaadi. Warkana mashaysan dar siyaasi askaawiya Saare Bashiir iyo Duubay kaas kalo tontiniscoina sidaas ee maanalo.